Koonfur Galbeed oo hadda xaaladdu taaganta iyo ninka la yidhaha Somaliland, sidaas la adligeed hubkan waa idin siinay, laakiin hadda laguguma aamini karo, madaxweynaha soo socdoo dambe ayaa u dhiibi doonaa. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Hubkii Turkiga xataa waxaa la leeyahay madaxweynaha soo socda ayaa u dhiibi doonaa, adiga laguma aamini karo, weerar mar walbaa qaadi karta, awood ciidan baa u adeegsan doonta. Xaaladdu waa adagta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaan oo guuldaraa marka ninka ay soo qabsatay, intaan oo guuldaraa ninka ay qabsatay ee xaaladdu halkaas marayso oo maanta ay taagan tahay, ay taagan tahaba, maanta ay taagan tahaba. Fiiriday maanta waxa ay taagan tahaba: anoo ciidankii la ii diiday, diyaaradihii la ii diiday, anoo lacagihii la ii soo diiday, anoo shirar qaybgalay, anoo la yidhi shirarkayga soo gaabi, anoo Koonfur Galbeed xildhibaanadeedi waayey, anoo wasiiradii maanta ay isdagaaleen oo Koonfur Galbeed iyo u kala jabeen wasiiradii Soomaaliya maanta Koonfur Galbeed iyo waxay u kala jabeen iyo ninka la yidhaha iyo Damu Jadiid, Damu Jadiidkii hore iyo Koonfur Galbeed ba u kala jabeen. Xamse maanta kala ceriyii ka dhacday. Xamse laftiisu waxbuu ka riixayaa layidhi, qolada Koonfur Galbeed buu wax ka riixayaa. Xaalkiisu waa fahmay inay hadda kala guur tahay. Xasan waa ka bedeshaa layidhi. Maha Salaadii asagu waxay aamineen baa layidhi inay xisbi cusub dhistaan iyo inay dad kale la midoobaan bay noqon doontaa layidhi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaanaka yaa cadiim. Ninkii Lafta Gareen waa isxuray. Lafta Gareen ahbal ahbal dhaasada oo aan nixin waay, waana nin raga, waana nin raga. Wallaahi billahi nabi kuusha Lafta Gareen. Ha, Lafta Gareed waa nin raga, Lafta Gareen waa nin raga, waa nin aaminsan in ay dowladnimadu tahay awood, ma ahan baryo. Dhammaan intuu dhagaha ka garaacay ayuu yidhi hal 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 laygu soo qabto, maxkamad baa soo taagaya. Allah maxuu qatar yahaye, maxuu qatar yahay? 10,000 iga tuuro, 10,000 iga tuuro, maxuu qatar yahay? Haa, 10,000 iga tuuro, 10,000 iga tuuro. Waa mahadsantaa Sulaaqay, gabadha Sulaaqay. Haa, meef marka kusoo muuqanayso iyo ninka la yidhaha qof walba oo mimbarka kusoo muuqato, waa mahadsantaa. Haa, live marka kusoo muuqata aad baa mahadsantiin dhammaantiin. Waa idin soo dhaweynaya qof walba marka waan soo qabanaya live mimbarka kusoo muuqda. Qosolka, war qosolka lagu soo muuqdo, qosolka lagu soo muuqdo. Xaalku waa adag yahay xaalku, qof walba waa soo qabanaya hadda. Ha, waan soo qabanaya, waan soo qabanaya. Ha, maba joogaanba dadkanba. Ha, waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay qof walba. Ha, qosolka kusoo muuqdo, qosolka. Ha, anigu qofna ma taqaan. Ha, nin shaashadii garaaci laayihin waa kuu liitaa shaashadda anaa ku dhahayo. Marka aad aad iyo aad. Ha, mataqaanaa mimbarku haddaa lagu soo boqdo waa qolka startigiisa waa mimbarku. Waa ku maqlaa inaad waa ku maqlaa ila adeer may ani ma lay maqlaa, ani ma lay maqlaa, aniga ma lay maqlaa.
Ha, si fiican.
Ah, soo dhawaada marka, soo dhawaada.
War Waa dhannahay war saarabnay ku socotaa, alxamdulilah, istakfirullah.
Beena beena
Waar jecliyaa islaanta jiisa haddaan u jeeda jecliyaa uu dhihi jiray oday cidaheena. Hadda Xasan jabkiisa jecliyaa dhiiqaduu sheegayo kusoo dhacay. Saa rabnay oo maraysaa xaaladdu, laakiin ama xanaaqaan waaye arrintu waa saa rabnay bashbashii barwaaqo. Laakiin ninkaan Lafta Gareen wallaahi inuu gaangiister yahay maanta waa caddaysay, gaan dhalay inuu yahay maanta runta sheegay. Xasan aawa Xasan Elay maxaa meesha ku haya? Waa lasoo walaqa qabtay mooryaanti derbiyada xabadaha la dhacaya, derbiyada xabadaha la dhacayeen ka waranay, dad laguma dhufanayn, derbiyada xabadaha lala dhacay. War guul iyo gobonimo. Xasan waxaa la dhaha anu waa ogaay ragaa iswaalaya iswaalaya. Xasan waxaa lagu dhahay niyo war marabta ahaa diyaaradahan iyo hubkan madaxweynaha soo socdaan siinaynaa, adigu waxa kuguma aamini karno. Beesha caalamkana 9 maalmood ay u qabatay. Saa rabna waaye doorashii qofkii codaa eeyaa cunay, waxaa la aadaa teenada la aadaa, waa la kala dhaqaaqa. Xamsana waa dhinac, Maha Salaadna waa dhinac. Maha Salaad Jigjiga marka la aadayo waa laga tegay. Maxaa looga tegay? Meel walboo la aadi jiray waa la kaxay jiray Maha Salaad, waa la kala dhaqaaqay. Lakalama xanaaqaan waay baasho Rooble iyo tabti Rooble ee maraysaa xaaladdu, yaa lagala xanaaqin. Nimankii Dumajadiidow afka dhiiqada nii gelina, anaga waa nila sugnay, waa nila sugnay 22 maalmoodaa nii hartarnimayaho, labada bilood maaragtay waa nila dabkaan ni saaraynaa, dabka waa ni karkarinaynaa si fiican. Maanta feer lema mare beri jiingadaha la isla dhacaa jiingadaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallah waa jeclaa anigu sheekadaan. Alxamdulilah, Astakfirullah, waryaa la kala xanaaqi maanta.
Wisilow su'aal. Madaxa ay furan yuu taageersan yahay? Madaxa ay furan ninkuu taageersan yahay, hadduu Lafta Garan yahay wuu sii jiraya, laakiin haddii aanu taageersanayn madaxa ay furan ninka la yidhaahdo wasiirkaasi waa ninka gacanta ku haya weeye faylka ciidamada iyo wax kasta.
Madaxa ay furan maba kasoo degi kara Koonfur Galbeed. Ninka aad sheegaysaa maba
Haddaba haddaba waa la qabanaya, haddaba waa laga adkaanaya.
Kasoo degi karo ninkaas wanteedu ka yahay.
Eeg, Turkiga iyo Etoobiya, Turkiga iyo Etoobiya iyo Soomaaliya way wada socdaan.
Maya. Na dhegeysanayo. In adeero xildhibaankiisu Ninka aad sheegaysaa xildhibaankiisu ka soo waayay.
Waa la qabanayaa lafta.
Adiga see u hadlaysaa nin xildhibaankiisu ka soo waayay Turkiga
Etoobiya loo soo maraya.
Xildhibaannima loo diiday walaa Runta u sheeg.
Etoobiya loo soo marayaa, Turkiga Etoobiya usoo maraysa. MOU bay ka liidataa lafta garan? Sidii MOU laga yeelay baa laga yeelaya.
Wallaahi inuuna madaxa wax ka qaadi karin Lafta gareen.
Etoobiya saakay garab siisaba. Saaka ciidamada Etoobiya lafta garay.
Waxa Cabaarka bacdi ah, hadda Fiqi wuxuu wacay Turkiga, bal dhegeyso. Fiqi baa Turkiga wacay, Xasan baa wacday, aabow naga soo gaadha, aabow Urduqaanow, Etoobiya la soo hadlaya Abiy. Aad arki doona isbeddelka dhaca.
Wasilow, ma qacta hal mar?
War Xasan soo raba Turkiga soo dhawow Waaba heliyabe waa saan Turkiga saan u rabaniyo saana la rabaniyo.
Soo dhawow, soo dhawow. War bal horta Muud noo kala galay, muud noo ina adeero qolka ha ka dhiginin qol caruureed. Qolka qof walbaa waqtigiisa ha qaato, si nidaam la u sheekaysana, si dad waaweyn ha u wada hadalno. Naga muudka naga hal mar wada gala. College soo dhawaaw, question baa ka soo horreeyey.
War horta ma lay maqlaa anigu? Waaba yaabanahay.
Ha, haddaa ku maqalnaa hadda.
Niyo horta waa ku salaamaya wasigo, aad baa ku salaamaya. Niyo horta wiil Niyo horta wiilkaa wiil dhala weeye.
Shaashadda ha la ii garaaco, ku soco.
Annagu shala markii loo keenayay Koonfur Galbeed, madaxweynihii horta abid ugu fiicnaa oo soo mara weeye horta Koonfur Galbeed. Markaan dul istaagno waxqabadkiisa, waa intay Koonfur Galbeed ay jirto, waa madaxweynaha keliya la xusi karo oo maanta wuxuu qabtana muuqdaan. Maamul goboleedyadana waxa weeye ka dabageey weeye Koonfur Galbeed.
Codkaaga si fiican loo maqli maayo.
Wallahi de malay maqlamayaa?
Maqlaa, ku soco, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, ku soco. Xogaa xaggeedu ka hadlaysan yahay.
Xaggeeda mase waa caadi la maqlaa codka?
Caadiya kuu maqalnaa, ku soco, laakiin codkii kooshin la yaqaana ma laakiin waa gaaban yahay, waa daciif.
War waa daciif.
Maxaa macallin soo
Hadda ma maqlaysaa marka Wasilow?
Daciif
Ha, haddaa lagu maqlaa.
Ha, marka waxa weeye horta ninkan odaga ah, horta waxa weeye maamul goboleedkii Koonfur Galbeed waa ninka keliya ee maanta taariikhda qori karto, waa ninka keliya ee Koonfur Galbeed maamul dhammaystiran ka dhigay. Waa ninka keliya oo dadka reer Koonfur Galbeed mideeyey baa la dhihi karaa. Dadka reer Koonfur Galbeed ninka waa ninka mideeyey weeye. Mar kasta waa iska jiraa caado qaato, waa iska jiraa. Kuwo lagu shaqaysto way iska jiraan oo inta badi ee shaqaala iska ah oo lagu shaqaysto. Kuwo inta badi lagu shaqaysto way jiraan oo shilmaad in loo tuuro la yidhahdo dadkiina iyo dalkiina iyo deegaankiina soo guba, horta way jiraan. Laakiin ninkan waa nin ka feejigan weeye. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa ku soo dhacayna waa jabkii waxa weeye afraad ama shanaad baa la dhihi karaa maamul goboleedyada kasoo gaara. Waxaan ogeyn fadeexadii, waxaan ogeyn Raas Kamboni baan ogeyn, oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed cid bila aadana waxa weeye ilaa hadda qaadatay wixii ka dhacay Raas Kamboni iyo fadeexadii oo ilaa hadda la la'yahay, oo waxa weeye ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada mudnaa ee waxa weeye Kenya 2018kii taariikhda ay ku dhigan ay qoran tahay inay xuduudda laga gudbiyey ciidamadii Kenya, saraakiil Kenyaati lasoo qaqabtay, lasoo figeeyey. Aan waxaa dhacday inaa labadii kun iyo hadda waxa weeye 24kii ciidankii sidaas sameeyey 2018kii inay maanta ay u galeen ayagoo qaxooti ah oo waxa weeye gacmaha kor u taagaya. Fadaxdaasna waxaa gaarsiiyey waxa weeye waa Xasan Sheekh Maxamuud weeye, ma garat? Marka jabka ku soo dhacay meel walba kasoo xirmay ninkan odaga ah, jabkii Raas Kaambooni mid ka xun baa maantana kasoo qabtay Koonfur Galbeed oo ciidamada waxa weeye reer Koonfur Galbeed ay ku cibaadaysteen. Dagaal ooge haddaa tahay, hadda horumar geermaysid. Waxa aad rabto waxa weeye dhiig Soomaaliyeed inaad horumar ku gaarto. Waxa aad rabto inaad maalin walba kursi aad ku fuusho dhiig wiil Soomaaliyeed iyo dhiig Soomaaliyeed, oo dadka maanta 2026ka ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto gaajada iyo haraadka iyo sidoo kale war caadi ayagoo dadka xabad lagu diiday bay u dhimanayaan, haraad u dhimanayaan iyo abaaro jira darteed. Soo ninka uu daray soo maaha Xasan Sheekh Maxamuud maanta xabad uu daray dadka reer Koonfur Galbeed? Soo ninka maanta dhiigoodii inuu daadiyo oo soo ninka maaragtay u dafaxeetay soo maaha? Horta waxa weeye ninkaana waa bogaadinayaa oo lafta gareen. Automaticna hadda wuxuu helay garab buu helayba, oo hadda warqad bay soo tuureen nimankii golaha mustaqbalka ku midaysnaa. Waxa weeye Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale mucaaradkii.
Waxaa la yidhi waa inaad doorasho deg dega u qabsataa, waa ina xalka keliya ee Koonfur Galbeedna ku badbaadi karto, adna aad ku badbaadi kartid oo waxa weeye Lafta Gareen ah, waa inaad doorasho deg dega qabsataa. Wallahi hadday soo tuureen waxay ka yar 15 daqiiqa bay taallaa warqadda. Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud waa nin fashilmo weeye. Annagu filana hore usoo daawanuu rabaa inuu hadda ummadda Soomaaliya u shido oo waxa weeye ummadda Soomaaliya mid original uu dhigo. Marka shalayna waxaa diiday cidkaa yeelaysana ma jirto. Ummaddii Soomaaliyeedna waa kala dishay. Dalkii Soomaaliya 2026ka waxa weeye intaasoo wuxuu noqday firqo noqday. Waana lagu soo duulay dalka Soomaaliya.
Kooshirow, Ciyaar waa gelin dambe.
Xaalad adagna waa ku jiraa.
Ciyaar waa gelin dambe Saaxiib, xoogaa u dabaaldegana, ciyaar waa gelin dambe.
Ma garata?
Abiy Axmed iyo Erdogan iyo Xasan hadda ciyaarta soo kala celinayaan.
War Erdogan dalka ma laha, dalka Soomaali baa iska wiilkaas Koonfur Galbeed joogo.
Bayrakdaar ku laabanaya.
Maxamedow qof baa Inaadeerow Maxamedowna xushmay.
Haddii kale way laftan garan qabtaa.
Maxamedowna xushmay, Maxamedowna xushmay. Bilcali qofaa wata hadalka. Ceeb waaye.
Abiy Axmed haddii uu wax qabanayo, wuxuu horta soo qaban lahaa waxa weeye Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma reeban. Heer uu jilbaha qabsaday buu gaaray Axmed, ninka la leeyahay magaciis muxuu ahaa? Abiy Axmed heer uu jilbaha qabsado oo 24 sac uu sii dhoofuu gaaray asigoo u socda Axmed Madoobe oo le bliis Axmed Madoobe ila soo qabo. Etoobiya miyay ka aqli yartaha marka? Ma Etoobiya ka aqli yar Xasan Sheekh Maxamuud? Abiy Axmed miyaa ka aqli yar? Waa runayo. Waxa weeye waxaan leeyahay ninkan waa nin fashilmay, waa nin dalka iyo dadka iyo deegaanka ku fashilmay. Maanta xaaladda uu ku jirana xaalad oo quus ah. Waxaana waa waxaa ka digayna weeye 5 sano, 4 sano. Haddii uu dagaal uu wax tarayo, ha kugu filnaato tii Raas Kamboni, ha kugu filnaato tii waxa weeye kaa soo gaartay maanta Koonfur Galbeed, ha kugu filnaato. Dee dagaal markaa galaysa waxay u baahan tahay nin khabiiriya u baahan tahay, nin siyaasadda waxa weeye dharandhariyo oo ka guul gaari kara oo waxaan guul ka keeni karaa loo baahanya. War Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuusan ku aaday Hirshabelle. Iska badaa ninkaa nafta galeeno oo ciidamo samaysto oo intaasoo sano ciidan dhisanaya, intuu joogaba ciidan buu dhisanaya ninkaa lafta galeen. Bal maanta kan meeshuu ka soo jeego, deegaankuu ka soo jeeday Hirshabelle, wuuna bedeli karay Cali Guudlaawe maanta. Hadda iska badaa Koonfur Galbeed iyo Axmed Madoobe iyo Dani iyo iska badaa. War maanta Hirshabelle waa tabar u ahay.
Koosinow, siyaasadda Itoobiya kee ku badinaya?
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, marka waxaan kusoo
Siyaasadda Itoobiya labada kee ku guuleysanaya? Siyaasadda Itoobiya Xasan iyo Lafta kee guusha keeni karay kula tahay? Ninkaasunbay guusha raacaysaa.
Waryaa Ilaahay yaqaan, ninka Etoobiya ku khafiif. War Etoobiya waxba kuma Etoobiya waxay rabtaa ina sida Etoobiya ayada sida waxay dani ugu jirtaa inaa sidaa loo kala qaybsanaado, lafta gareen dhinac ku ilaaliso, Axmedoobe dhinac ku ilaaliso, waxa weeye maamul goboleedyada kale dhinaceeda ku ilaaliso.
Ma inaad ma
Muhiimadda ay ka leedahayba waaba Etoobiya, waaba intaaba. Ma Etoobiya rabta in adigu israacdo? Ma Etoobiya rabta inaa Xasan Sheekh Maxamed la wada hoos tago? May, ma rabto Etoobiya. Etoobiya sidaanay danteeda ugu jirtaaba. Shalayna way difaacdeen lafta gareen, waan ogeyn. Dagaalkaa dagaal baa ka horreeyey oo 2 maalmiya ama 3 maalmood socda asagana. Kan waa kii labaad wey intuu Xasan jooga. Waana kaga guulaysa. Marka waxaa leeyahay yow dalkan iyo dadka wuxuu u baahan yahay doorasho. Waxa xal u ah waa doorasho loo dhan yahay. Waxa xal u ah adigoo ma aragtay ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye 2022-kii dalka meeshuu jooga buu joogaa, wuu ka liitaa maanta. Dalka maanta aad iyo aad buu u liitaa. Xataa 1900, waxaan kusoo gabagabaynaa Wislow, war xataa 1991-dii meeshuu joogay maanta dalka ma joogo. Waayo 1991-dii annagoo burbursan mana soo haweysan Etoobiya, badtayna ma soo haweysan. Annagoo burbursan Yuhuudna ma soo haweysan oo ma imaan dalkayna ina kala qaybisana isku madayin. Annagoo burbursan oo dowladnimo ana haysan oo nin walba meel ku xiran yahay, in adeer khayraadkani lama guran jirin oo khayraadkani laguma degdegi jirin. Maanta laakiin markuu 52 heshiis, 12 waxa weeye 50 dowladood oo waxa weeye Africa iyo Aasiya oo uu heshiis la gala asoo ganacsi ah, waxa la yidhahdaa ganacsi waa la yidhahdaa, siyaasad ma aha. Waxa adoo jirkaada ka ganacsan oo kale la mid tahay. Ummaddii Soomaaliyeed buu ka ganacsan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka aad iyo aad baan kudii salaamayaa. Aan welina ciyaar waa geli dambe, baashi ma dhowaa. Waxa weeye lisma gaarin, lisma gaarin, ma garata.
Waxaan sugnaba waxa weeye warqadii hadda ay Mustaqbalka Ha, aad iyo aad waan kuslaamaya, waan kuslaamaya.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Halkaa noo dhig, halkaa noo dhig. Hala jaalo coach. Jaalo coach. Halkaa noo dhig. Ay, soo dhawaaw Beeno, Beeno soo dhawow, Beeno soo dhawow, Beeno soo dhawow. Ha, soo dhawow Beeno. Haye, siida, haye, si waay siida Been haddii la waayo ku soco.
Hubkan lagu dagaalamayo iyo rasaasta waxaaba lagu qaadaba kartoomankii, maxaa la codadka iyo waxa uu sidyada geynayay baa lagu qaadaa laleeyahay hubkan lagu dagaalamayo labada beri. Marka hubkiina waa ka dhammaaday, waan lasoo qabtay raggi, waan la xirxiray hadda. Marka Xasanna waxa weeye caqliyadda hadda wuxuu hadda la soo fadhiistay oo waxa weeye iskaga dhigayo oo qubayska meesha uu la soo fadhiistay waxa weeye caqliga fooraro ee Masarna heshiiska lala gelayo, Itoobiyana heshiiska lala gelayo, laba dowladood oo waxa weeye dagaal ka dhexeeyo. Marka waa caqliga iyo ganacsada Xasan Garguurtay waxa weeye maskaxdiisa wax ku jira weeye iyo dowladnimada iyo siduu u arko. Waana nin failgaroowey oo waxa weeye fashilmay. Marka hadda waxin waa lasoo qabtay. Etoobiya haddii la dhahana waxa weye waxay ahaato Etoobiya waxay taageersan tahay Koonfur Galbeed oo waxa weeye argagixisada xitaa ka difaaco dowlad deegaanka dhinaca ayadaa xigto, alliance weynaa kala dhexeeyo. Ciidamada Etoobiya xitaa way joogaan, maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeed. Marka Itoobiyana waxay taageeraysaa xitaa waxay ahaato Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed hadda waxay haystaa saaxiibo badanayba leedahaba, mucaaradkaa taageersan, waxaa taageersan Etoobiya xitaa way taageersan tahay. Marka wuuna guuleysta Lafta Gareen, waana nin waxa weeye geesi oo dagaalyahana waa ninka, ciidamo badanna waa haystaa. Xasan Garguurta iyo wuxuu soo diray waxa weye wuu soo afjaray. Hadda Xasan waxa weye hadda wiish ku yeerayaa, waqtina ma haysto. Hadda waxa weeye waxaa mandateaa loo baahan yahay, mandatena ma haysto. Wax uu qaban kara iyo wax uu tari karana ma laha. Wiishkana ku yeera odayga waxa weye xaalka waa ku xun yahay. Waxaan uu hadda la qaylinayo uu la leeyahay waxa waxay isku dhaqeeyo waxa weye bal waxaan ka dabaala wey. Marka dhiiqadan uu gala toos buu u galay, mid uu ka dabaalanayana uma eko waxa weye tuu ku tegi lahaa.
Waa mahadsanta, halkaa noo dhig marka. Waa mahadsantahay sida nagu soo gaagaabisay niyo soo gaagaabsha kuna soco. Aabayeel maya, aabayeel miyuu ahay ya? Aabayeel uma jiro. Aabbaay miyuu joogtaa? Aabbaay ma joogtaa? Maxuu qofkan uu qoran?
Warmaa qala soo baxaya.
Aabbaa yaabay, aabbaa yaabay ya.
Waa aabbaa yaabay.
Aabbaa yaabay noo deg haddaadan qaadanay hadalka ku soco. Sii daa marka.
Horta niyo waa caawa waxaan ka midaysanaha mucaarad muxaafad waa helnay inuu madaxweyne Lafta Gareen guuleystay, waa ka midaysanaha, maasha Allah. Guusha madaxweyne Lafta Gareen oo gaaray, haddiiba mucaaradkii maanta iyo muxaafadkii ka midoobeen, maasha Allah, waa laysu soo dhawaaday. Waxaan leenahay dowladda Koonfur Galbeed sharci ahaan iyo dowladnimo iyadaa meesha mas-uul ka ah. Waana soo dhaweyneynaa inuu madaxweyne Lafta Gareen uu yahay madaxweyne qadiyad leh oo ilaaliya midnimada Koonfur Galbeed. Jaalana maaragtay caawa waa kasoo tanasulay dadkii caay jiray madaxweyne Lafta Gareen. Ereyada ay ku hadlayaan waxaan rabnaa inay saa u ahaa, saasii ahaado. Hadday arkaan in guusha ee dowladda Koonfur Galbeed gaartay, haddaad ku farxdaan, maasha Allah, waxaa idinka soo dhow dowladnimo. Soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaalaha uu soo qabtay anigu hadda idinkala doodi maayo, waa wax muuqda. Soomaalidu waxay tiraahdaa cadceedu gacan ma dabooli karto. Wuxuu qabtay, horumarkuu ka shaqeeyey, in maanta F-16 ay maanta Soomaaliya haysato, inay kuwii manoogta bahasha loo yaqaano Bayraktar aan haysano, inay noo soo socdaan F-17 noo soo socdaan ay noo keenayaan Bakistan. Waxyaalahaas waa guulo dowladda ay gaartay. Marka taa Xasan Sheekh xaggiisa idinkoo dhaliilaad u aragtaan, laakiin waxaad ka shaqaynaysaan horumarka dowladnimada. In aragtidiinana waa soo dhaweynaynaa. Madaxweyne Lafta Gareen caawa waa laga midaysan yahay midnimada, laakiin xoogaa yaa la nixin markii uu madaxweyne Lafta Gareen hadlo hadhow, yaa la nixin warkii yaanu isbedelin oo ha ahaato in madaxweynaha sida uu guuleystay oo sax yahay. Hadda run baad sheegaysaan, madaxweyne Lafta Gareen inuu guuleysto waa saxantiin oo waa idinka aqbalnay, laakiin isbedel degdeg aan laydinku arkin. Wax badanaa aan aragnay isbedel degdeg ah. Dowladdana ma aha dowladdii jilicsaneedoo.
Shalay hadda waxaa waaye adigu waxaad leedahay Soomaali midnimaha rabnaa leedahay. Dowladda jilicsaneedna adeerkaa waad ogeeday. Waxaa waaye Siciidani oo nin daaroodaa dhahayay, war Hawiye makuugu soo daateen? Dariishadaha ma kaaga soo daateen? Madooba guriga uu ka soo jeeda dhahaya ma dowlad kama dhisi kartid. Jubbalandna anaa ka taliyo meesha xukuma. Marka bahalahaasoo dhan markaan isku soo duuduubno, meeshaan adeer nin Xasan Sheekh la yidhaaha fadhiya. Xasan Sheekh nacay wax looga waa, aflagaado wax looga waa, dood wax looga waa, Lafta Gareena oo weeraray waa dhegeysanaynaa. Berrina waxaan dhegeysanaynaa maya Lafta Gareen waa nin maaragtay atuug ahoo oo Xasan Sheekh leefleefa, waa dhegeysanaynaa. Nimayahow, meel laydin raac ma naqaano ee berrita oon haddana yaa isbeddel laydinka arkin. Madaxweyne Lafta Gareen sida hadda u ammaanaysan u amaana Koonfur Galbeed, xisbiga GSB oo kamid yahay waa tahay qoladii doorashooyinka.
War lagu farxa maaha.
Maya, madaxweyne horta madaxweyne horta khamiis maxaa maya maya Haddaysan wax war fiirida Soomaaliya, haddaysan wax jirin maxaa ka soo hadlisiiyey madaxweynaha khamiis?
Caawa waxay ku sugan madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo ay joogaan.
Weligiis khamiis Xasan Sheekh ma hadlinay.
Looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa maaha.
Waxaa ka soo hadlay xabadda ka dhacaysa
Walaalaha reer Baydhaban waxaan leenahay, horaa usoo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad midaad adig isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid intaba waa soo aragteen. Qoraga dhulka dhiga oo gogasha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya, oo ninkaan idin anfacaynin niya raalli ahaw dhaha, kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keen.
Maxaa maanta khamiisaa ka soo hadliyey madaxweynaha? Noo sheeg. Haa, waxaan u baahannahay adoo nooga jawaabay sii daa.
Taladan afkooda dhegooda isma maqlaan madaxweynaha ugu
Horta waa mahadsan tahay madaxweyne Lafta Gareen.
Horta 50, ha, 50 qof baa igula joogtiin shaashadda ilmaada reer shaashadda garaac 50kiina hal mar, hal mar 20-ka ku tuura.
Shir jaraa'id uu qaban doonaa. Mowqifkiisa
Maya, hal mar 20-ka ku tuura 50kiina hal mar dhammaantiin adinkoo mahadsan. Life memberkana kusoo muuqda, hal mar shaashadda ku tuura ilmaada reer dhammaantiin. Ku soco, sii daa.
Soomaaliya waa ka fogaada.
Gareen wuxuu qabankii Koonfur Galbeed oo hogaaminayo. Mi maqashaan? Ma lay maqlo?
Ku soco, ku soco.
Haddaa ku maqalnaa, ku soco.
Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu qabanaa doorashadii Koonfur Galbeed, golihii deegaanka la qabanaa. Madax waxaa jooga Baydhabo hadda ku sugan. Haddaa la socotaan idaacadaha gala dhegeysta, waxaa ku sugan guddiga doorashada, guddoomiyihii baa ugu sarreeyay Baydhabo fadhiya. Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaa abaabulay dagaalka waxishnimo. Dagaalka waxishnimada ee Baydhabo ka dhacay waxaa abaabulay qolyaha. Waa arki doontaa, asigaa ka hadli doona. Markaad dhigaha ku dhegeysa aad ku maqashaan in qolo dhaqaale ku bixiyeen dowladnimada kasoo horjeeda, markaad maqashaan haddana isbedela, waxaa dhahdaan Lafta Gareen nin xun waay dhaha. Waa mahadsantihin.
Ah, kuwiinay soo dhawaada, kuwiinay soo dhawaada, ha, soo dhawow.
Marka waa dhawa.
Ha, aniga xogta Ha, xog ha xogtana soo
Qaali, waa dhawahay. Ninka kufaanayo marka diyaaradaa noola keenay, kanaa noola keenay diyaaradda tabankeeda maxaa waaye? Ma tiraahdiin weydiis maxaa lagaa qaatay? Waxa maanta keliya oo Turkiga kuu qabtay ii sheeg. Wax walbaba waa hayaa u tiri oo u saxiixday. Tamanka zaa'idka adi aad dhiibto ma ujeedid? Wax alla wuxuu kuu qabtay maa jirto. Markaa dhehaysa diyaaraduu keenay, baqardaaruu keenay, kanuu keenay, adduunkii oo dhan ba hantidii Soomaaliya oo dhan uu gacanta ka saaray. Markaasaa leedahay diyaarad xun iyo barqadeer xun oo maxay hayteen oo kaamira wax lagu wareejinaya wax weyn ka dhigta. Marka ninkan Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta dowlad cadaalad Allah noo keeno. Wuxuu maanta wadanka u qabto maahana, wadankii uu farahaba ka bixiyba, gumaysi caadiyaan ku jirnaa, dad ajnabi uu faraha ka saaray. Marka wejiga keliya iyo sharaftu noo haya maxay tahay? Haddaa anaka hawiyanahana horta zaa'iduuba noo dulmayba, miduu xabadda geeyo iyo miduu qaxiyo waxaan ahayn nagama dhigin. Marka walaalo macaano, marka maanta ammaanaysid halkee kaaga timid oo kuu qabta ninkaan? Kan Warkan waa ka baxay. Marka Ilaahay subxaana watacaala wax khayr qaba Allah keeno.
Madaxweyne Lafta Gare, maxaa u aragtaa?
Aad maya, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Oo mataqaanaa waxaan daawanaynaa hadda xaaladii in la leeyahay inay xaaladdu waxaa kaloo hadda soo siyaadaa layidhi maanta wasiiradii inay gacan ka hadal sameeyeen oo xoogaa daaladu qoladii wasiirada xoogaa taagtaag ka dhacay, xaaladuna ay adag tahay. Xamse iyo Xasanna inuu kala jabay. Maxaa kala jabka Xasan iyo Xamse u wacan oo la leeyahay Maha Salaad iyo Xamse ayaa raba inay xisbi cusub samaystaan, wararku soo gaarayaan oo Mahadna uu leeyahay inuu maanta iskaga guro oo yiri niyo bye bye Xasan, waa ku sii salaamay, haddaada ogolayn inaad ka hor wareegtid dadkan aa musharax cusub ah keensano oo aad isbeddelka noocaasa diyaar u ahayn, anugu xisbigan waa macasalaamay. Mahadna la leeyahay hadda xilka qaadistiisaa miiska saaran, waxaana lagu bedeli doonaa inaad erisu waxaa lagu bedeli doonaa aa la yidhi ninka la yidhaahdo Sambalolsh. Miiska uu saaran yahay la yidhi Sambalolshaana lagu bedeli doonaa. Miiska uu saaran yahay la leeyahay Maha Salaad. May maqlaysin horta? May maqashiin? Si toosa may maqashiin?
Mahasalaad Sambaloshe, taliyo Odowa, ma taagnaanaynaa 5 sano saas ma ku
Wisirow, hadalka iska soo gudbi, waxaa waxaad jeceshahay baad ku hadlaysaa.
Bal noo wareeji Wisirow, noo wareeji.
Damaya Xamaado waa ku ha Xamaana waa ku siinaynaa, qaado hadda hadal dalba waa ku siinaya hadda dadka ugu dambeeyay arrin anugu runta kuu sheego war cado anu waxaa soo xaqiijiyey war cado xaqiijiye.
Waska wareer run ma jirtee yaar, meeshan nin run ku hadlaya ma jire, qof waliba jacaylkiisu ku hadlayo. Meeshan Wisirow nin run ku hadlaya ma joogo, annaga runta kuu sheeganay, run baa yaabtay. Iyo muhiimadda meesha taalla waxa weeye, aad baa horta aan idin salaamaya. Silaanka bacdi niyow xaaladii Baydhabaan anigu horta aan dul istaagaya. Horta xaaladda Baydhabo waxa weeye dadkan waxyaabaha khiyaaliga ee malaawaalkaa shubaya ee dowladda waxa weeye qayb ka ah oo waxa weeye dagaalkii maanta Baydhaba ka dhacay lug kula jirta, wax ka jiraan ma jiraan. Annagaa hadda idin leh wax ka jiraan ma jiraan. Waxay dowladdu ay ka og tahayna ma jirto, waxay kala socotaan jirin, waxay ka abaabushabaan jirin. Dagaalkaasu niyow reer Baydhabood buu dhexeeya, dadka Ilaahay meesha ku wada uumay ku wada dhashay systemkaasu u dhexeeya. Dagaalka dowladdu waxay ka og tahay ma jirto. Dadku inay si caqliyana si cilmiyana ay u hadlaan baa qurux badan. Qof waxba ogeyn baa rabaa inuu wuxuu doono shubo. War Lafta Gareen waa tiimka Xasan Sheekh Maxamed weeye, xusbigan JSB xubin buu ka yahay. Waxaynu ognahay oo aynu la soconnaa systemka hadda dowladdu ay ku socoto, waxa dowladnimada doorashadan codi qof ninka taageersan ee abaabulaya weeye. Guddigii madaxa bannaanaa ee doorashada caawa Baydhaba ku sugan oo dhex taagan oo jooga. Nimanyahow, waxyaabaha khiyaaliga ee meelawaalka ee jacaylkiina saad rabta inaad u hadashaan, qofku de waa iska hadli karaa, qof halkan soo fadhiistay oo candadowla wuu iska sheekeyn karaa, laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeye dagaalkii maanta Baydhaba ka dhacay xukuumaddu
Mucaaradayay adaa ku watee, waxaa la mucaaradaya doorashadii la mucaaradayay.
Inaad armayo
doorashada inay ka qabtaan doorashooyinkaa la mucaaradayay.
Inaad
War heedha, ninkan been badnaa. War annagaa reer Baydhabo, annagaana oo meesha ka dhalana, beenta jooji.
Lalama sheekaysanay, hadalku waa ku soo gaaraya, ukaadi.
Ina adeer luuleeya balmuud noo Ha waxay leeyihiin diyaarada iska leenahay kuwan ku leeyihiin.
Ukaadi.
Fiir degeyso, dadkaani inay beenaale yihiin fiirday. Diyaarada xataa Soomaaliya yaalla Turki baa iskale. Ma isku diidanaa taas Xamaado?
Horta Wisil inaad dadka dooda lagama dhex galay, hadalkaan kuu soo dhigay bilowkaadi.
Ku soco, ku soco. Ayo ku soco, ku soco.
Iyo marka waxa weeye Maya, waan soo kufinaya waana soo koobaya. Muhiimaddu waxa weeye taas waa taa. Horta dagaalka maanta xukuumaddu waxa waxay shaqo ku leedahay ma jirto. Maqal ama ha maqlin, ogow ama ha ogaan, saad jeceshahay u dhigo, saad rabto ha kula waxa weeye muuqanaato, yeese hadday doona waxba kula muuqanaanin. Dagaalka Baydhaba ka dhacay dowladdu shaqa kuma leh, waa dagaal meel kale laga soo minguriyey oo laga soo abaabulay, wax ka jiraanna ma jiraan. Taas waa taa weeye. Systemkan waxa weeye isdhexyaacaye baraasuqa khiyaaliga ee la leeyahay xukuumaddii baa is haysato oo dacalka waxa weeye isjiidanayso oo ra'iisul wasaarihii iyo odaygii Xamsa tunka ishayo oo albaabada ma dhow systemkan la isugu dhufanaya, goordhow ishayntooda bannaanka u soo baxasa. Niman yahow, qofku wuxuu jecel yahay buu iska shubi karaa. Adduunku habruhu inta badan habeenkii markay sii saxayaan waxay ku sheekeeyaan oo ay isugu sheekeeyaan, wareer saasoo armay noolo wacnaan lahayd haddii saa ay wax u dhici lahayn. Dumarka inta badan waxaa ku sheekeeya, laakiin inagu inaad siyaasadda weynu aragnaa qaabkay wax u socdaan, xoogaal baynu nahay, dad waaweyn oo meeshan wax akhriya baa ku jira. Aan u malanaya Xasan iyo ninka la idhaahdo Xamsi, laba nin oo isaga dhow dowladnimada Soomaaliyeed weligeed ma soo marin weligeed. Annaga hadda idin leh ama haysu tanaasuleenoo Dad waxa weeye sharafta iyo karaamada dalka ay u hayaan ha kala weynaato waxa ay shaqada gacanta ay ku hayaan, oo taasu ha la weynaato.